Hooyada ayaan dee laba wiil ay ahaayeen muqti.
Waa gartay.
Labada wiil inay dhinac isla aadaan unbaa fiican. Marka ayaa waxay ku dadaashay labadeeda wiil in dhinac isla aadaan. Sow qasab bay kaga saareen labadaa wiil.
Laba lagu tashanayaa.
Haa, sababtaan labada ilmood u kala badbaadsanayana waxay ahayd wadankan Cadnaan waxay rabeen inay u adeegsadaan Maxamed oo Maxamed uu yiraahdo asagaa waxaan igeliyay, asagaa iga weynaa, waxaasay rabeen inay u adeegsadaan.
Waa gartay.
Looyarka xitaa waan u sheegay, waxaan idhi aniga marna caruur aan dhalay layskuma adeegsanayo.
Waa gartay.
Hal meel bay wada fadhiisanayaan, hal jeelay ku wada xiran yihiin, ina sidoodaas ay igu wada xiran yihiin igu wada xukumaan u baahanahay. Marka ayaga ilmahayga kala qarin aan kala qarinayay waayo waxay dhibaatadan ku
Marka dadka qaarkood waxaa la leeyahay sida dealka waa loo soo bandhigay waalidiintiyo, qaarna way qaateen, qaarna ma qaadan.
May, kuwa yaryar ayaa loo soo bandhigay, laakiin kuwa waaweyn cidna uma soo bandhigay.
Saddexdan waxaa isleeda waa loo socday.
Haa.
Kabacdi markii la xiray ee aad xabsiga ugu tagteen, caruurta maxay idiin sheegeen?
Wallaahi saddexdan waaweyn trial ay la aadeen.
Waa gartay.
Dowladda ayaadan rabtay inay trialka ay aadeen, waa taad oga Sakriya oo aad ogeed. Trialkii wuxuu socday muddo 20 beri ah oo hadba dhinac loo socday.
Waa gartay.
Grand jury loo keenay caruurta. Grand juryga caruurtan loo keenay waa dad fuurooyinka laga keenay oo dad annaga Minneapolis, because Minneapolis aadaana loo yaqaanaa dadka Waana la yaqaanaa.
Waa gartay. Soomaalida waa la yaqaanaa.
Dadna yaqaanaba ma aheenba.
Waa gartay.
Xitaa qaarkood waxaad is leedahay Soomaalida markaa maama ugu horeysa oo ay arkaan adiga dadkaas caruurta loo keenay 50 camal ay ahaayeen sida, laakiin loo kala soocay 12 ayaa looga soo reebay, Sakariya Aadan. Dadkaas xitaa laftirkoodii dhexdoodii caruurtaas yararka inaysan dembi lahayn way arkaayeen. Lamaba rababa maanta inay xitaa aad muujisid inaad ka xun tahay arrintan caruurtan, inaad muujisid waa lagaa tawgarana, meesha waa lagaa saaraya.
Waa gartay.
Marka dadkaas iyagoo naloo soo adeegsaday baa haddana waxaa naloo sii adeegsaday dad Soomaali ah, caruur Soomaali ah oo meesha lasoo fariisinayay oo hadda murderka charge marka ilmahan waxaa lagu charge gareeyey wadankay rabeen inay intay ka baxaan oo overseas aadaan, wax kusoo dilaan Syria, kabacdina Minneapolis kusoo noqdeen, dad inta ku dilaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa waa hadda tan caruurtana lagu xukumay oo 30-ka sannadood ah.
Waa gartay.
Yarka Cabdulaahi Yuusuf oo isagana maxaa la dhahaa dowladda uu u markhaati furaaye waxyaalo ayuu asagana kiiskan uga sheeg sheegay oo wax aad u fara badan.
Qaar baa isku markhaati furay.
Haa, marka caruurta waa waxay ugu talagaleen ba inay isku diraan.
Waa gartay.
Haa.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Kole ayaan baa sheegtay wixii intii badnaa, laakiin anigu waxaan qabaa dadka u sheegaya maalin walba waxaa la su'aalaa. Dad baa waxay yidhaha wiilkaaga adaa 30-ka saare.
Waa gartay.
Hooyo ilmaheeda kusoo tacabeeshay.
Hooyo ilmaha kusoo 30 sano in la xiro Hooyo doonaysa ma jirto.
30 sano. Marka waxaan u caddaynayaa dadkan waxay rabeen inay adduunkana ogeysiiyaan, qaarna ay geeyaan trial, qaarka kalena ay ku caddeeyaan.
Waa gartay.
Sheekadu intaasay ahayd.
Markaan haddaan usoo noqono xukunkii November 14 yaa la keenay maxkamadda?
Sakariya Aadan, hal madaan rabay inaan gadaal hal mar wax yar ugu noqdo. Caruurtan horta marka ugu koowaad oo caruurtan lasoo xiraayay toddoba sideed ay ahaayeen.
Waa gartay.
Sideedda 8 bilood kadib ayaa waxaa lasoo xiray Cabdirasaaq Warsame.
Sagaal bay noqdeen.
Sagaalay markaas saas ku noqdeen. Marka caruurta trialkoodii wuxuu ku bilowday Arbacadii oo 14 November ayuu bilowday.
Waa gartay.
Saddex ayaa la saaray. Saddexda la saaray wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo loo diray halfway house oo hal sano ah. Dowladdu la shaqeynaya Cabdulaahi Yuusuf.
Cabdullaahi waa ninkii dowladda la shaqeynaya.
Waa ninka dowladda la shaqeynaya.
Waa ninkii wax duubaba.
Haa.
Waa gartay.
May, kan wax duubay ma ahan.
Maba
Hal sano ayuu ilmaheena ka horreeyay Cabdulaahi Yuusuf.
Waa gartay.
Inay dadka si fiican ay u dhageystaan aan jeclahay sheekadan. Hal sano ayuu caruurteena ka horreeyay 2014kii Cabdulaahi Yuusuf la xiray.
Waa gartay.
Markuu cabaar uu xirnaa halfway house magaala meelaa la geeyey. Halfway house-kii mindaba sariirta madaxeeda laga helay, waxbaasaa la yiri.
Waa lagu celiyey.
Annaga markiina la yiri ilmihiina meeshii nilii geyn lahaa keensada. Marka waxaa la yidhi asagaba halfway house wuxuu kusoo sameeyey, lama geyn karo kuwaan. Waxaa jira yar kaloo asaga Cabdirasaaq Warsame la yiraahdo.
Waa gartay.
Cabdirasaaq Warsame asagana dowladdu la shaqaynayay.
Waa gartay.
Oo waa ninka markii ilmaha maxkamadooda ay socotay saddexdan caruur ah lasoo horfariisiyey oo la yiri wadanka wax miyaad ku dili lahayd intaad ka baxdid, haa yiri. Marka murder kiiska maalintaas ayaa lagu soo charge gareeyay carruurtana loogu soo daray.
Oo asagaa yidhiba.
Asagaa yiri inaan baxno wax kusoo dilnaa rabuu yiri Syria, kabacdin aan soo noqono inta ku dilno. Waxaa la kuwaan ma kugula jiraan, wixii dhan waa wada qoran yihiin, Sakariye. Aniga waxaan iska dhahaya ma ahan.
Waxaad dhahaysa waa
Waa wax cad oo qoran.
Waa gartay.
Qofkii rabo wuu heli karaa ilmaha maxaa la warqadahooda.
Waa gartay.
Marka maalintaas ayaa ilmaha waxaa loogu soo daray Asaga waxaa ilmaha maalintaas waxaa lagu soo daray dilka murder kiiska.
asaga.
Marka maalintaas waxaa la saaray Cabdulaahi Yuusuf oo halfway house oo hal sano ah, Cabdirasaaq Warsame oo 2 sano iyo bar ah oo 30 maalmood ka dhigan uu jeel kusoo jiraayo, iyo Sakariye Cabdiraxmaan oo sano 10 sannadood ah.
10 sano.
Sakariye asaga sababta loo siiyo 10-ka sano waxaa la yidhi waalidka baa safe garayseen, saasaa ku taala warqadaha qoraalka. Waalidka waxay safe gareeyeen dad diiday inay dealka qaataan.
Waa garta.
Saasaa marka 10-ka sano lagu siiyey.
Maxaa ku daraysa?
15-kii.
Saddexda horaan ku jirnaa.
Ha.
Haa, saddexda hore walaalo, ilaa hadda waa la yaabana waxaa 30 lagu siiyey oo qaarna 2 sano lagu siiyey.
Waa garta.
Muxuu ahaa, qaarna 10. Soo adiga waxaa kuu muuqata in communityga dad isku xiran ahayn.
Waa garta.
Problemkoo dhanna wuxuu ka yimid communityga.
Community Soomaalida.
Iyo dadka leaderka isku sheegayo.
Waa garta.
Soomaalida garan.
Haddaan usoo noqdo marka saddexdaasi, marka mid Haafey baa la xiray, midna Cabdisaaqna waxaa la xiray 2 sano.
Iyo bar.
Sakariyana waxaa la xiray 10 sano.
10 sano.
15-kii bisha.
15-kii bisha waxaa ugu horreeyay Hanad.
Waa garta.
Asagana waxaa la siiyey 10 sano.
Waa garta.
Waxaa ku xigay Cadnaan.
Cadnaan.
Oo 10 sano la siiyey.
Marka wiilkaaga Cadnaan markii la keenay maxkamadda, intaana la keenin, maxaad feel garaynaysa?
Wallaahi waxaan feel gareynayay oo markasta maskaxdeeda ay ku haystay in la xiraayo oo 10 sano iyo wax ka badan, 15 sano la siinayo.
Niyadaada ku haysatay.
Niyadeeda ku jirto, because markasta waxay yidhahdaan carruurtan waa same case.
Waa garta.
Waa wax isku wada kiis ah. Maalinta ugu horreysa carruurtana la soo xiraayay, maxkamadda ugu horreysana waxaa la yidhi 15 sannadood.
Kulligood?
Kulligood. 0 to 15 intaasaa mid kasta la dhahaya.
Waa garta.
Markii dhexdooda ilmihii intii la kala jabiyey oo dhexdooda markhaati furki iyo wixii uu yimid ayaa waaye 10 iyo 10 iyo 15, yarka markaa Oromada ah ayaa 15 la siiyey.
Oo isla maalintaas la siiyey?
Asaga isla maalintaas la siiyey.
Muxuu uga duwanaa asaga marka 15?
Wallaahi wuxuu uga duwanaa ma aqaano, waxay igu noqotay wax aad ula yaab badan. Haddana 15-kii shan ayaa laga dhimay, 10 hadda ayaa la siiyey ayaa mahanaa shan baa laga jaray.
Hadda shan akhrinaya. Maxaa sababta looga dhimay? Maxay dhaheen?
Wallaahi kolley naagta, maxaa leedahay, lawyeradiisa waxay ku andacoonaysa ay lahayd wiilkan inuu qaatuu raba deal. Dad baa u diidanaa dealkii.
Waa garta.
Cidna deal, cidna qofna qof meeshaan hadda midda waxaan raba inay dadka fahmaan.
Waa maxay?
Kiis qof haayo kiis kale inuu shanta la galo waa khalad.
Ma aha. Waa gartay.
Waa criminal case waxa.
Waa garta.
Soomaali fahantaasoo laba wiil ma dhalin. Labadeeda wiil, Cadnaan lawyerkiisa Maxamed lawyerkiisa kama wareysan karo because waaba wax khalad ahba.
Waa garta.
Maxamed lawyerkiisana Cadnaan lawyerkiisa kama xaaladiisa kama wareysan karo.
Waa gartay.
Because waxaan oo dhanaa wuxuu yahay wax criminal. Marka inay dadka ay fahmaan, Soomaalideena waxna ma akhriyaan, waxna ma waxeeyaan, laakiin waa la yidhi waxa la yidhahda ay wadaan.
Warka unbaa la wadaa.
Waa kaa. Marka inaa maanta waxaan halkan usoo fadhiisana, Sakariya, inaan dadka u bandhigno oo u waadixino Wixii dhacay.
wixii dhacay. Marka 16, intaan 16-ka bisha la gaarin, waxaa jira maalintaan 15-ka waa joogay. Waxaa la dhahayay saddexdan waa saddexdii diiday inay dealka qaataan, waxay aadi doonaan life noloshooda inta ka dhiman. Marka habeenkii maxaad dareenteen marka intaan subax la gaarin?
Horta aniga 2 sano markaa arkay waxaan isiri xoogaa dadku isku soo dhadhow yihiin. Marna isma dhihin because judge waxyaalo badan oo na weydiiyey, wuxuu yidhi warqado keena, kan keena. Marka waxaan isiri maraa relief ilmahan yarkaa.
Waa la sii dayn doon.
Ha, maya, in la sii daynin waa ogaa. Laakiin waxaan islahaa wax adigu usoo dhow baa la siin doonaa.
Waa garta.
Adigu maalintii anigu waxaan kay wiilkaygaan la galayoo siduu noola sheekaysana, odagu oday isbedel badan buu ahaa.
Waa garta.
Wuxuu wiil fiicanaa tahay, sidanaa tahay, sidana. Marka waxaan isiri markuu hadlaay, sheekada suu hadlaay, malaa wax yar u siinaa. Odagu wuxuu la soo baxay warqad qoran.
Waa garta.
Warqadii qoreed uu akhriyey. Wuxuu yidhi 30. Waa Garan waaye marka 360 bilood.
30 sano.
Gabadha yaraan waxaan idhnaa maxay yidhahdeen? Markaas 30, 360 bilood waxaa weeye saddex
360 maalmood.
360.
Maxamedna wuu ka horreeyo, 30 baa la siiyey.
Waa garta.
Guuleedna 35.
Waa garta.
Marka ilaa hadda ma garan karo waxay 30 ku mutaysteen.
Marka ayaan maxaa markaad wiilkaagii ku soo tacabtay, taqaanid inuu wiil fiican yahay, dembi uusa gelin, gacan kale ay ku dhex jirto, 30 sano la siiyey, maxaa marka maxkamadda markaad ku jirto maxaad feel garaysa?
Wallaahi Sakariye Aadan, waxaan aad u feel gareeyey oo mar kasta aan ka fakeraa maskaxdeeda ay tahay 30 sano ilmo yaroo 22 sano jiro Korka laga seeba.
Waa gartay.
Marka cunug ugu horeeyo 30 kala siiyana Maxamed uu ahaa, subaxii aroorta asagaa lahaa 16-kii maalintii Arbacada. Waan garan waa horta wuxuu yidhi ilaa ay haddana maskaxdeeda kama badaadeginba 30 sano.
Waa garta.
Because wadankan dad dilo ayaa joogo oona weligoodna lagu xukuminba 30 sano iyo 35 sano noloshoodaba.
Waa garta.
Marka dadkii oo dhanaaba yaabanba aad waxay marka annaga caruurteyda godkan Oo 30 iyo 35-ta sano dadkeena ayaga communitygeena na geliyey.
Waa gartay.
Soo maada fahmin? Dadkeena hee na geliyey.
Judgeka markaan usoo intaan communityga gelin, David, waxaa la yidhi maalmihii hore dhan judgekuu dhaaranayay dadka Soomaalida, waxbuu dhahayay. Marka maxkamadda haddaad joogtay, maxaa ka mid ah waxyaabuhu dhahayay judgeka?
Wallaahi cajiib, wuxuu yidhi idinkoo kale. Horta aniga Maxamed ayaan la galay Cadnaan.
Waa gartay.
Cadnaan noloshiisuu ka sheekeeyey iyo anigana waan xanuunsaday maalmihuu Cadnaan plea guiltyga uu qaadanayay maxkamadan ku dhex suuxay. Marka wuu ii yeeray, judgeka ayaa ii yeeray oo wuxuu yidhi, "Maxaa rabtaa inaad ii sheegatid oo rabtid inaan kuu sameeyo?
Maxaad iga codsanaysaa?
Maxaad iga codsanaysaa?" Aniga kulley waxaan idhi, wax kastoo carruurteeda aad ku xukumaysid maanta happy ayaan ku ahay.
Waa gartay.
Xanuunkaaga ma sidiyaa weli? Adiga xoogaa markuu i warwaraystay, marna isma aanan dhehaynin 10 sano ayuu cunugaas korka ka saarinaya, because siduu noo wareysanaya
iyo siduu nigu habku u hadlaayay iyo waa gartay.
Iyo siduu Maalintii ka dambeysay miya mase Cadnaan qofka ugu dambeeyo ahaa, qofkii ka horreeyay ayuu aad u caayay, maxaa la yidhahdaa, Judge-ku dadka oo wuxuu yidhi idinkoo kale oo aad u fara badan oo meelahan ka arku yidhi markay maxkamadaha soo socdaan ayaa wuxuu ka buuxaan buu yidhi outside-ka, idinkoo dhanna wuxuu yidhi saan oo kale wada tihiin.
Judge-ku. Waa gartay.
Marka judgeka sidiisaba judge wuxuu judge uu u yahay dadka iyo dowladda dhexdoodu ku jiraa.
Inuu u dhexeeyo.
Maahan judge dadka ataagayo ama dadka caynaayo inuu noqdo, ama dowladdan waxay soo gudbisato inuu qofka korka uu ka saaro ma aha.
Waa gartay.
Waa inuu dhexdhexaad noqdaa. Marka judgeka dhanba sidaan u arkaynaybu judge wuxuu ahaaba dowladdii oo meesha soo fadhiisatay oo ilmaheena waxay ku xukumaysay inay tahay.
Marka adi ahaan 30-ka sano marka la yidhi, maxaad marka feel garaysa?
Hadda 30 xaq darro ay ahayd, ilmo yaroo waxba geysan. Criminal backgroundkiisa ilmaha waa la fiiriyaa.
Waa gartay.
Ilmo lasoo xiray ma ahayn, ilmo drugs ma ahayn, cunug banaanka taagan ma ahayn. 30 uu yiri, waxa 30-ka yiri mataqaanaa? Horta habeenkii baa lasoo qoray. Waxaa la yiri ilmaha waxaa la siinaa 30 iyo 40.
Idaacadaha sheegay.
Idaacadaha sheegay. Marka qolada soo codsanaysa waa dowladda.
Waa gartay.
Marna isma dhihin wixii dowladda codsato, ila judgeka annagii dowladda noo dhexeeya buu korka saaran.
Waa gartay.
Wax badanna waa nacaayo, wuxuu yidhi nima serve garayn karo, community xun baad kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay waxa ilmahan la saaray waa wax xaqdarro ah.
Marka ma isdhehayseen waddankani sharci baa jira, ilmahani ma bixin, waddanka kamana bixin, waxaa lagu eedeeyey keliya in ay baxayaan, ay doonayaan inay aadaan Syria ama Ciraaq ay ka soo dagaalamaan iyagoon bixinba? Marka lawyeradiina ma u sheegteen, ma tirahdeen caruurteenna ma bixin laakiin waa doonayeen? Inay doonayeen xataa lama hubo, waa wax lagu soo charge gareeyey, 30 sano ma qaadan karno.
Sakariye, haddaan runta kuu sheego, lawyerka markuu damca inuu hadlo ama uu ilmaha yarka xaqooda u doodo, judgeka wuxuu leeyahay aamus. Adduunyada mucjisada ama meeshaan ku aragnayba intuu trialkan uu socday, wax badan ayaa magaaladan iiga maxaa la Maraykanka iiga kordhay. Judge qof dhan oo lawyer oo rabo ilmaha inuu daafaco oo la leeyahay aamus, haddaada aamusin albaabka laga baxo oo jeelka laga aado ayaan ku tusinayaa. Siduu qofkaas ilmaha u daafaca? Hadda cunugayga oo kale Maxamed, for example, lawyeradiisa waa laga soo jajabiyey.
Waa gartay.
Lawyero kale oonse shaqo kiiskan aan ku lahayn ayaa loo soo adeegsaday. Lawyeradiisa 70% waa laga qaaday, hal lawyeraa la shaqaynaya. Wadankan constitutionkiisa dadka hadday ay fahmi lahaayeen, ay wax akhrin lahaayeen, waxyaalo badan ayaa kiiskan ka qaldanaa. Wiilkaygu wuxuu yidhi lawyerkaa maba rababa aad ii reebteen. Waa fahantay? Lawyerkiina wuxuu ku hayaa ma raba inaan wiilkan la shaqeeyo kiiskiisa. Waxaa la yidhi adla meel uma socotid, adla meel uma socotid. Waxaa maqli jiray qeyd qaalhuursho la yidhahdo dadka isku xukumo. Qaalhuurshaha labadooda marka isku xukumay. Wiilkayga warqad uu akhrista muusan jirin. Hadda xitaa sentenceka marka la siinayo warqad uu akhrista uu la socda ma jirin. Kiiska annagu waxba kale muu socon, jeelku iska dhex fadhiya. Waxaana la leeyahay waddan horumarsan oo xaq iyo xaquuq justice waa kaas.
Oo loo ogol yahay qofka inuu hadalkiisa-
Kama jiro wax justice la yidhaahdo.
Adiga Marka judgeka markaa aragteen Davis, haddana wuxuu ahaa nin madow.
Yes.
Misdhehayseen marka ninka hadduuba nin madow yahay, waddankaana dhibaatooyin badan ay jiraan, hadduu nin caddaan ahaan lahaa waxaa la dhihi lahaa qofki waa racist oo midabka iyo colorkii? Marka kalsooni ma qabteen haddaaba aragteen inuu yahay judgeku nin madow?
Aniga mar kastaba waxaan islahaa ilmahan 30 ka yar Ama 10 ama 15 sano ayay ku xukumayaan, because marka ugu horreysaba marka saasay yidhaahdeen. Laakiin judgekan iyo madaxweynaha maanta waddankan hadda madaxweynaha still usii ah waa dad madow.
Waa garta.
Marka maxaa leeyahay, lafa arihe ayagaa la isku jabshaa.
Waa garta.
Dadkaanba hadhoodii yeeba yeeba way ciirsanayaanba. Ninka xukuma waa nin madow, waddanka ninka haystaan waa nin madow.
Waa garta.
Xageeba la aadaa?
Meelna.
Meel la aadaayo ma lahan.
Marka haddaan usoo noqono communityga, gobolkan waxaan ku degannahay 100,000 oo Soomaaliya. Maxkamadda intay socotay, tii hore iyo tii dambeba waan tegayey. Marnaba waxaa imaanaya youthka inta ka yar 20, 19, 18. Communityga maxaa sabab ah ay nii caawini waayeen?
Laba waxyaalood ee communityga noo caawin waayeen. Midda koowaad, dad badan oo CVE ga programka la shaqeynaya jiray oo qootqooto wax ku qaato oo si dugsoon oo dadka la arkaynin wax ku guranayay.
Waa garta. Waa gartay.
Dadka kalena way cabsanayeen. Dad cabsanaya Soomaalidana u badan yihiin.
Waa gartay. Maxaa laga baqayaa marka?
Waxaa laga baqayaa ama dadkanba haddaad tagto, because annaga waxaana loo already na laga dhigay dad criminal ah. Carruurtaas yarkoos la xixiray waxaa laga dhigay dad criminal ah oo dad dulaysan ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka qofkii agtiisa tago asagana jeelkuu galaya. Marka Soomaalideena dad iska jaahiliinaan hayaa.
Trump markuu madaxweyne noqdo, waa aragtay dadka se u banaan baxeen. Freedom aa jirto waddanka. Had ma kula taha marka haddii marka caruurtaa la xiray Soomaalidu maalin walba banaan bixi lahayd, maxkamadda tegi lahayd, inaan caruurtaasi kiiskooda intaa gaari lahayd?
Nacam, absolute, maba gaari lahaynba.
Wallaahi ninka annaga ilmaha naga xirtay oo Andrew Luger la yidhaah masaajidada kama baxo.
Waa gartay.
Meesha hadduu musuq maasuq ka jiro, wax hagaagaa ma jiro.
Waa gartay.
Annaga masaajidadan haddii lagaaga sheekeeyo, hooyooyin Soomaaliyeed aa dhisay oo lacag ku bixiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaana loo dhisay inay ilmaha ku badbaadaan.
Waa gartay.
Soomaalida garan. Ninkii annaga hadda maalintii ilmahana la saarayay Maxkamadda, ninka 30-ka ilmaha halkaa kusoo qoray, ilmaha yararkaa oo meel tegin oo weligood meel u dhaqaaqin, Abubakar Sadiiq ku jira.
Maxkamadda. Waa gartay.
Marka maxaa loo dhihi waaya la shir haddaa rabtide? War dadkan waa dad yaryar, annagaana community leaderkii iyo dadkii Haa, iyo culimmadii ah.
Culimmadii ah. Marka ma isleedahay marka culimmadeena waa runtiin anigeena duubay madaxa FBI da oo masaajidiyada tegaya la shiraya culimmada. Marka ma kula tahay culimmada naftigoodii la handado aan waxba dhihi karin marka ninka la shireen inay dhahaan madaxa FBI aa tahay, caruurta caruur yar waaye, waxa lagu soo eedeeyena waxaan anaga aqbalayna ma aha, bal aan ka wada hadalno community ahaan, ma ogolin hadday dhihi lahaayeen wadaadada?
Sakariye Aadan, midda Soomaalida ka qaldanaan kuu sheegayaa. Marka koowaad, wax criminal ku saabsanba haddii waddanka la keenay, maba ahanba inay horta ku degdegaan masaajid iyo wadaadba, because dadkan waa dadka gargareenaya oo Soomaalida ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahantay?
Aha.
Dad annaga waxaan nahay abuu qarankooda soo baaba'ay oo dhulkooda soo jajabay oo qaxooti meeshaan ku ah.
Waa gartay.
Kiniisadaha haddaad aragtid, dowladda cid shanta la gasha ma jirto.
Waa la ogyahay.
Dadka hadda caddaanka waxay la yaaban yihiin dadka intay qamiisyaasha gashtaan oo qorarka xirtaan u tagaayo dowladdii oo dhahaysa annagaan ila shaqaynayno. Xagee ka timid? Xagee ka timaad, abo?
Waa gartay.
Marka caruurteenaan maanta hadday soo bixi lahaayeen, cabsasho ha jirto, lacag la cuna ha jirto, hadday noo soo bixi lahaayeen, ma u malaynayn maanta inay caruurteena 30 sano.
Waa gartay.
Aniga maanta waxaan hubaa oon believe garaysanahay dad Soomaali ah 30-kaas iyo 35-taas sannadood inay korka naga soo saariyeen oo godka maanta ay qodeen ilmaheena inay ku dhex rideen oo Soomaali ah. Taasaa believe garaysanahay.
Kolley haa, Dhibaatada jirta anigu kolley waxaan saaraya Soomaalida. Kii noo yimi Soomaali buu ahaa oo ilmaheena duubayay oo bariiska la cunay.
Waa gartay.
Soomaalida garan. Still kuwa la shaqeynayo daba socda waa Soomaali. Marka ma eedaya nin oo wadankiisa difaacanaya. Annaga wadankaa waa wadankeena.
Anaga waddankaa cidna nagama xigto.
Marka, Waxaa jirta masleeda marka waxaa la socotaa hadda maanta kale maalin jimca waaye. Jimcadana muslimiintu waxay isugu yimaadeen masaajidyada. Intii caruurtiina xirnaayeen, masaajid laga istaagay ama masaajid imaam istaagay oo dadka warbixin siiyey ma jiraa oo dhihi kara war caruur baa xiran, waxaasaa lagu soo eeday? Ilaa jimcada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah wixii dhacay wiigaasi inay ka wada hadlaan.
Wasalaam.
Marka inta caruurta idinka xidhneed ma jiraan ama wax masaajido garabkiina istaagay ama sheegay khudbo ah hadday noqon lahayd oo jimco ka sheegay?
Hal masaajidaa jirto, masaajidka Dacwo la yidhaahdo.
Dacwo.
Dacwa oo Sheekh Xasan Jaamici uu joogo.
Haye. Waa gartay.
Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Waxaa kaloo ku jira masaajidkan Karmel ku yaala.
Waa gartay.
Karameel masaajidka yimaaday Ilmaha November 14, 15, 16 maalinta la saarayay, 2 maalmood ka hor ayaa waxaa yimid nin African American oo Muslin ah.
Waa gartay.
Wuxuu ka yimaaday Washington oo wuxuu raadinayay dadka, wuxuu u doodaa civil rightskooda. Dad muslimiin oo xiran, oo hadda gabar muslimadoo xiran oo Bakistaanadoo dhakhtarad ah ayuu xaqeeda aad u raadiyaa. Shiiqaas ayaa wuxuu ka yimid Washington oo wuxuu yimid Maryland, wuxuu yimid Minneapolis. Shiiqaas youth ayaa dalbaday, youthku u yimaaday in dhibaatadan maanta Minnesota aad u yaabay.
Waa gartay.
Shiiqaas wuxuu yidhi sida dadka u baqaayaan wal aawiyo dadka leaderska ahaa.
Waa gartay.
Masaajidka Karmel ayaa youthku usoo tilmaamay. Youthku marka maalintaas meeshaasuu yimaaday.
Waa gartay.
Adiga buugaag iyo kitaabo wuxuu u sale gareynayay asaga imaashihiisa iyo waxaas.
Waa gartay.
Shiikhaas masaajidka ayuu wuxuu codsaday inuu dadka baraarujiyo cabsashadan ay ku jiraan iyo dhabtkan ay ku jiraan, inaysan wax ayaga ay xaq u leeyihiin inaysan ka baqanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Shiikha Xasan la yidhaahda, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo Karmel masaajidka, shiikhaas ayaan u geenay. Shiikhii aad waxa uu u tashgareeyey, wuxuu ku yiri aawo yiri dadka leaderska ahaa Communitygiina.
Community.
Aawo yiri dadka masaajidada imaamka ka asaga masaajid imaam Washington ku yaala oo Maryland ku yaala wuxuu ka yahay imaam. War aawo yiri caruurtan yaryaroo xiran dadkii gacanta siin lahaa ama saydkooda ahaan lahaa aaway? Ciduu jawaabta waa la waayey.
Waa gartay.
Shiikhii marka wuxuu yidhi hal kelmad inaan bixiyo bacda cishaha ii ogolo. Bacda cishihii ayuu wuxuu yidhi 14-ka bisha iyo 15-ka bisha iyo 16-ka bisha ilmihii baa waxaa la saarayaa sentencekii la siinayaa. Waxaan iga codsanayaa, waa nin African American ah, waxaa la siinayaa sentencekii inaad imaatiin oo support garaysiin faamiladaas.
Tustaan.
Oo tustaan ayaan niga codsanayaa.
Waa gartay.
Maalintaa ka bacdi Karmel every single day jimco kasta ilmihina marmar waa looga duceeyaa wixii ka dambeeyey. Marka shiikhaas asaa shiikhaas kalena tajgareeyey.
Intaa kale qof Soomaalo laakiin as dhihi karto.
Qof hal maraan waxaan tagnay masaajidka leeda Abubakar oo maalmihii ilmaheena ay xirnaayeen oo aad dhibka noogu dhacay, xitaa maamada Guuleed dhashay gurigaa laga saaray oo banaanka laga dhigay oo 24 saac alaabteeda xitaa banaanka loogaga tuuray.
Waa gartay. Waa gartay.
Masaajidka kale oo because Abubakar muslimnaa dhisay.
Waa masaajid community.
Waa Somali community.
Waa gartay.
Ma fahantay? Maalintii shalay la dhisaayey lacagta dadka tarfooda ku guraayay.
Waa gartay.
Maamadaas wiilasheedana dadkii xaaqaayay oo qashinka ka aruurinaya ayuu ahaa.
Waa gartay.
Waan wada baxnay, waan u tagnay, waxaan idhi maanta dhibaa nagu dhacay, inay wax naga caawisiin ayaan u baahannahay. Maamadana gurigeeda waa laga soo saaray. 4 maalmood aan iskaga daba noqnoqonaynay. Maalinta ugu dambeysay maxaa sheekadana loogu soo gabagabeeyey? Sakariya Aadan, meeshaa cid naga caawinayso iyo waxaa raadinaysay cid naga caawinaysa ma lahane, iskaga baxa meesha.
Maxaa sabab? Mystery sababta.
Sababta koowaad, Annaga waxay yidhahdeen masaajidkan focuskaa saaran. Waa hadda waa iyaga sida anagana leeyihiin dadka markaas maamulka haayay. Masaajidkan focuskaa saaran.
Waa gartay.
Waxay idinka raadinaysiinna intii masaajidka la dhex fariisto waxba laguma aruurin karo.
Waa gartay.
Waa wax been ah. War reedaa wax kasta u leedahay oo maalin kasta, jimco kasta markaa wax aruurinaysid. Sakariyo, anin dhibka kale oo iigu sii darana Minnesota kuu sheegaa walaalkiis. Qof dhibaato ku dhacday noloshayda intuu dad usoo kaceen oo wax u guraayo ma arkin. Every single dayna lacagaa la guraa. Laakiin hooyo masaakiin ah, aabba dhibtoonaayo, dad masaakiinoo guryahooda laga saaray, qof dhahaayo war heedha dadkaasa wax loo qabanaya maba jirtaba, Sakariya Aadan.
Kula taha marka masaajidyada problemka jira dhibaatada haysata gudahiina ma kaafgareeyaan, dhibka kale ee bannaanka ah ayay.
Marka anaa mida kuu sheegaya, loolan hadda carruurteena ma xiran yihiin. Masaajidada loolan ay ku jiraan iyo dagaal ayaga ka dhexeeyo ee carruurteena ku dhex dhinteen, annagana waa ku dhex dhimanay.
Oo see ah?
Oo waxa waaye masaajid hebel waxaa la leeyahay ye ma shaqayne, dowladda ma la shaqayne.
Maya, waxaa jirta qolana CVA la shaqeeya.
Haye, masaajiyaha CVA Dowladda la
Ha, dowladda.
Adiga waxaad arkaysaa markii dhibka u dhacaa soo baxaysaa marka.
shaqeeya. Waa gartay.
Marka waxaad arkaysaa dhibaatada meesha ka jirta. Waa nimid, waxaan niri masaajidada ha noo soo baxaan. Waa kow markii dhibku nagu dhacay. Wuxuu yidhi masaajid oo masaajid hebel lama shaqeeyo. Adigu waxaad arkaysaa CVA qoladaa la shaqeeya. Qoladan kale bal wadaada maxaa CVA ku geliya wadaad sheekh?
Marka ayaan see kula tahay marka masaajida u tagtaan oo ku dhaho oo masaajidkaas lama shaqeeyo, waalid ahaan maxaa dareemaysaa oo carruurtana weli masaajida aadayaan?
Wallaahi waxaan dareenayaa cabsasho aad u fara badan. Hadda tan waa dhacday, carruurteena waa dhacday, godka loo qoday already waa ku jiraan. Kuwa kale mustaqbalkooda kuwa meeshay mareen ayaa maraya Minnesota maanta. Dadka ay maqlayo oo dhegaysanayo, masaajidna inuusan jirin, leaderna inuusan jirin, Qof kaa fakaraayana calooshiisu shaqaystaa bata wadankan, calooshiisaas wuxuu uu ku shubanayo xaaraanta unbuu raadinaya. Qof shaqo qof kale ku leh ma jirto. Marka waxaan rabaa hooyooyinka masaakiinta ah oo aad u dhibtoonaayo, 24-ka saac cararaayo oo ilmo korinayo, maanta waxaan ugu soo u sheegi lahaa: isku tasho, caruurtaadana ilaalso. Sales-aa magaalada ka jirto. Judge David everyday wuxuu dhihi jira sales-aa banaanka ka jiro. Aniga communitygeena sales oo dadka gadanayo, caruurta gadaayo, ma fahantay? Marka saleskaas ilmahaaga intaad ka ilaalsatid, caruurtaada waad karayso.
Marka kuwaa gadaaya, see dowladda loogu dhiibi karaa?
Dowladda waxaa loogu dhiibi karaa asagaaba dowladda kaaga horeeyo.
Oo u shaqeynaya.
Oo u shaqaynayo. Marka qof dowladda u shaqaynayo, milyan aan aqaanaa. Waxaa hataa maanta magacayaashooda meeshaan ka sheego oo aanan waxba necessary bay ahayn oo dowladda la shaqaynayo.
Oo wadaadda ah.
Oo wadaadda ah, oo maanta haddaan iraahdo hebel iyo hebel ay cidna waxaan ka qabanaynin.
Ma kolley wadaadadu waa isku dhex jiraane. Waa in dad baa jira recruit dadka ilmahan meel lama tegin soo ma?
Waa garta.
Magaaladana waxaan hadday daawadeen iyo haddii kale magaaladana laga wada.
Big fishka magaaladu jooga.
Yes.
Waa ku jira. Ismana kala dhex saaraya, waa isku dhex jiraan.
Waa garta, haye.
Hooyadii miskiinka ahayd ka soo qaad cunug waxaa ama jidkaa istaagaa ama
meel xun kaa aadaa.
Marka waad soo ordaysaa, masaajid baad ka helaysaa.
Waa garta.
Maxaa ka ogtahay?
Waa garta.
Waxba kama garan kartid. Marka ilaa la kaco oo layska soo saaro big fish ku dhex jira.
Waa garta.
Annagu horta maba dhihi karo mase waa wadaadadoo dhan, laakiin waa isku dhex jiraan dadku.
Marka waxaan rabaa inaan su-aal taasaan weydiiyo. Caruurtiina markay masaajida aadi jireen, ma la socon jirteen idinka waxay sameynayaan iyo waxa ay?
Wallaahi good question waaye, maasha Allah ah. Caruurteena masaajid kastay tagaan waa laga soo ceerin jiray. Haddaan ogaanayba albaabka masaajidka markay ka galeen laga ceerin jiray. Caruurteeniba meelay cuskadaan bay waayeen.
Sabab maxaa marka hadda maxaad ogaatay marka?
Masaajidada laftirkooda waxay tahay masaajida caruurtooda ayaga ay ku keep garaysanayaan oo nacam cunugan kaleetaba uusan shaqo ku lahayn. Cunuga 16 sano markuu 17 sano soo gaaro ayaa ceerinta lagu bilaaba. Waa meesha laga soo aruurin lahaa oo caruurta diinta lasoo gelin lahaa oo caruurta diinta looga sheekayn lahaa.
Waa garta. 16 hadduu gaaro masaajida qaarkood ma rabaan.
Aniga Been ma sheegaayo. Inta masaajid la yiri caruurtada waa laga ceeriyey oo trespassing laga siiyey, Abubakar oo kow ahaa oo laga ceeriyey. Xaggee marka ilmihii xaggee la cuskanaa? Hataa waxaan rabaa su-aasha aan raba inaan dadka u sheego, Sakariya, caruurta xaggee la cuskanaa? Xaggee la aadnaa caruurtii?
Masaajid ilmo trespass laga siinaayo Ma maqal.
weligeed nolosha ma dhicin.
See marka?
Cadnaankayga maalin hadda uu warramaya kuwa news ah, wuxuu yidhi masaajidka sawana laga soo ceersan jiray caruurtii kuwii kale, kuwan hadda god already godka ku
Markaa dembi caruurtu wax ay dembi lahaayeen male.
May.
Lama xirin.
May.
Waa caruur iskuulkooda aada, dugsi qur-aankooda oo guriga nii jooga.
May. May. Yes, caruurtii marka meel
Marka maxay ogaayeen? Marka maxaa loogu diidayey taamaas? Maxaad u baari weydeen?
Maxaan baaraynaa hadda qof hooyo qutulyoon ama aabbo qutulyoon subaxii intuu kaco Sakariya Aadan ceersanaayo walaalkiis? Maanta waxaa laga yaabaa kuwa caruurteena waxaas u akrinaayo in caruurtooda u badbaadsan yihiin oo guryaha u fadhiyaan.
Waa garta.
Ee jiirada ayagana qooto qooto wax ku cunooyaan.
Waa garta.
Annagana aan suxul duubayno oo subax iyo har kacayno oo ordayno, ma fahantay?
Waa garta.
Aanan lagula fahmaynin ilmahan waxa kusoo korisay. Marka dadkii waxay u bateen walaalo caalo oo xaaraan inay cunaan meelaa maanta ciirsa. Wallaahi hadda mi 18 sano gurigay joogo, Sakariya Aadan.
Waa garta.
Meelaan la ciirsado iyo meelaan la tago midna ma aqaano.
Indhahaad ku haysaa.
Ha, because aaday dhibaato u tahay 26 sanaa waddankan deganahay.
Kolley waxaan dadka dhihi lahaa aniga ilmahooda ha ogaadaan. Kolley masaajid fiiri, ilmahan maanta la xiray waa ilmihii ugu fiicnaa.
Waa garta, waa naqaanaa.
Mar walba waa ku farxi jira markaa arka wiilkayga salaada ka muuqato, markaa arka wiilkayga oo qamiiska xiran, markaa arka asagoo dantiisa qur-aanka dhameeyey.
Maasha Allah.
Asaga wax baraaya. Meesha nagala soo galayna kolley waa diintii oo lagu soo dhex dhunta.
Waa garta.
Soo ma garan? Marka communitygana hadduu sidaan ku jiro waa ku baaba'aya.
Marka masaajidaad ka hadasheen, markii ilmihii la xukumay, ilaanu dad muslimnaa nahay, wax idiin soo tacsiyeeyey ama idiin yidhi culummada qaarkood ilaa markuu qofka dhib ku dhaco diinta islaamku waa in loo tago oo la dhaho waa aad baan uga xunnahay, ma jiraan?
Hal masaajida aniga ii yimid.
Haye.
Oo masaajidkaas Ummatul Islaam oo adiga afar qof, Sheekh Axmed Taajir iyo saddex qof oo kaloo la socdo.
Waa garta.
Laakiin qof kaloo aanan arkay Oo ka xun.
oo ka xun.
Sheekh Xasanna waaba na caawin jiraybo.
Waa garta. Sheekh Xasan waa u geli doonaa arrintiisa. Haye.
Halkaa masaajid iyo masaajidkan Karameel Oo ayaantii intii ka dambeysay uu arkay xaqa carruurtan ay leeyihiin iyo dhibaatadii problemkana haysto uu ka hadlay maahane.
Waa gartay.
Qof kaloo nala hadlay ma jirto iyo qof kaloo na soo ag istaagay.
Mar haddii maxkamadiiba lagugu soo bixi waayo, waxaa yimid ciyaalka yararka ah oo youthka maaha.
Waa garta. Waa arkay, waan joogay.
Youthkaas maaha, qof kaloo noo soo istaagay ma jiro. Marka judgeka uu ku celceliyay communitygiina xunnimo save garayn karo.
Marka judgeka uu dareemaya, marka judgeka subax walba marka hadduu dareemi lahaa culimmadii oo khamiisyadii wato, cimaamadii wato, horey soo fadhiista, judgeka waxbuu dareemi lahaa, wuxuu dhihi lahaa waa kuwan culimmadoodii, waa kuwan dhallinyaradoodii, waa kuwan waalidkood, waa kuwan dadkii oo dhan isla socda.
Community maba jiraba, Soomaali community maba
Ciyaal yar yaroo ay under 18 ama
Waa arkay qaylqaylinaya banaanka, waan u jeeday.
baa ka qaylinaya, qofka inay soo galaan.
Qaarkood baaba loo diiday inay gudaha galaan.
Marka waxaaba naloo arkay, judgeka wuxuu noo arkay dad faroojo ah.
Marka ma isleedaha marka cabsi baa jirta?
Absolutely, aad cabsi aad u fara badan.
Wallaahi cabsida keliya maaha. Waddankan haddaa rightkaaga ka hadlaysid, ma qabo qofna inuu ku pressure garayna ku dhahay ha ka hadla. Meesha waxaa ka jira laalaab, wax laalaab la dhaho.
Waa garta.
Laalaabkii aniga haddaa maanta kula soo shiray ood ilmaha ku dhegan tahay, ku imaanaya kuma imaanaya.
Waaba ila shirtaba.
Waaba ila shirtay oo CVE iyo adduun kale iyo alaab iyo lacag baa ka hadlaysaa.
Marka ayaan dad badan waxaa CVA ku celceliseen. Waxaa wax yar dadka qaarkood ma yaqaanaan. Maxay tahay?
Waa program la yidhahdo argagixis la dirir. Markii la fasiro CVE, argagixisaa lala diranaa.
Waa gartay.
Programkana caruurteena tijaabo ahaan ayaa hadda Tijaabo ahaan ayaa loogu xiray.
loo geliyey.
Tijaabadiina caruurteena ku jiraan 30 iyo 35 sano tijaabadii ee CVE-ga ayay ugu xiran yihiin.
Marka CVA dii yaa qaatay? Marka ma masaajiyaa qaatay, ma ururaa qaatay, ma la yaqaana?
12 ururaa qaatay, 12 urur ayaa qaatay.
Maxay ku qaateen?
Kuwo waxaa la siiyey 100,000. Waa wax yar.
Waxaa maxay sababahay ku qaateen? Details ma la sameeyey?
Waxaa aniga weli si fiican uma baran, laakiin insha Allah.
Waa Soo register garee waa qofkii cunuga ka shakaysan ama soo maar.
Masaajiya qaarkood ma
Iskuullada qaarkood waa la geeyey hadda programkan.
Waa gartay.
Iskuullada qaarkood waxaa la yidhi cunugan haddaad aragtaa soo kitaab wato, soo register
Waa gartay.
Khamiis hadduu gasho.
Hadduu qamiis gashto, soo register.
Marka ma jiraan magaalada masaajiya qaatay?
Masaajidada qaarkood waa u tagaan ha.
Way qaateen?
Ha.
Laakiin lama oga.
Lama oga, laakiin waa soo bixi doonaan. Wax kastaba xaqiiqda imaanaysaa.
Wadanka wax la qarinayo ma
Wax la qarinayo male, xitaa dadkan dowladda. Anaga horta midaan raba inaan Soomaalida u sheego, dowladda cidna nagama xigto.
Waa gartay.
Sidaa rabtid wax u cun, laakiin gadaalaa lagaaga daba imaanaa.
Judgeka laakiin intii dacwadu socotay, marnaba judgeka ma la kulanteen, ma tirahdeen caruurtani dadkii ka dambeeyey, big fishkii koleyba anna hadda caruurteena waa haysaa, yaa caruurteena waxaan ku dhaliyey? Judge, waxaan kaa codsanaynaa inaa annagana noo baarto caruurteenii, koleyba hadda gacantaada ku jiraan, inaad noo baarto dadkii ka dambeeyey caruurteena.
Hadda kolley judgeku fiiri, anigoo Soomaali haddaan iska soo dhex qaban waayo, ma judgekaa kaa soo dhexilaa?
Maya.
May, ma xataa waqti ma gelin laha. Adigana haddaad tiraad maanta ilmahayga waxbaa ka dambeeya, naagtii dowlad waxay dacweysay wadaadadii, sheekadu halkaas waa Soomaalida saas yaqaana mogta, ma hubsanayaan sheekada, laakiin magaaladaanay joogaan, arrintaana ma dhammaanayso.
Caruurtiina idinka ma kala hadasheen arrintaas? Ma tirahdeen yaa waxaan, yaa nila, yaa waxaan ma taqaaniin?
Caruurta waxay ku leeyihiin annaga masaajidkaas waa nilaga ciirin jiray, ma fahantay?
Haye.
Bahal malaha TV oo computer ah baa shaqo dad loo soo dhex fadhiisiyey. Qaarkii wax kasta u sheegi jireen magaalada dhex joogaan, laakiin kuma sheegaan caruurta.
Mar walba ma sheegin.
Hadday ii sheegi noo sheegi lahaayena, burya biyaa loo kala bixi lahaa, waa la kala bixi lahaa, because waxaa soo bixi lahaa shaydaanka dadka ku dhex qaraabana Waa kaas.
Carruurta ku dhex jira. Ee masaajidkana fadhiya.
Waa ku kaasa. Ilaa iyo hadda nin Amiir Mashaa la yidhahdo markastana aan kusoo celceliyo, aniga ninkaas ayaan aad iyo aad markastana uga hadlaa oo caruurta heerkada u samayn jiray, biyiisu u dalbi jiray, ma fahantay? Xitaa cunugan jaajuuska ah Amiir Mashaal meeshiisuu ka imaaday qaybtiisa.
Waa garta.
Amiir Mashaal saaxiib la ahaa.
Haye.
Caruurta kuwa baxa xitaa asagaa lacagta fangareynayay oo lacagta siinaya dowladda loogu soo ugu soo dhiibaysay. Marka dadkeena waxaynan ogeen waxyaalo aad u fara badan oo qarsoon, laakiin insha Allah waxaan leeyahay waxa qarsoon oo mugdiga ku jiro dhan waadaxay noqon doonaan.
Waa garta. Waxaa jirta maalmahan social mediaha in uu ka hadlayay Sheekh Xasan Jaamici. Waa maxay sababta?
Kiiskii wuu dhammaaday.
Waa gartay.
Annaga waxay nagu noqotay wax surprise ah. Kiis intuu dhammaaday haddana gadaal loo soo faagay.
Waa gartay.
Walaana waxaa masliiba maalinta ama arkaybo cunug 15 oo shan toban shan laga soo dhimay, malaha kuwiina 30-kana malaha waa loo soo socdaayo.
Waa la soo dhimay. Iska sugay.
Ha. Saasaa maskaxdeeda ku jirtay. Sheekh Xasan ayaa wuxuu kala hadlay oo yiri ha qaadanina biliil galtay, waxaa waa dhammaatay.
Sheekh Xasan cidnana kalama hadlin plea guilty, cidnana qaadana, cidna kumuusan dhihin. Dadka Soomaalidana ah, Sheekh Xasan dad ayaa iftiinka daaqadda u furay oo dowladdan tusinayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladdan dadna dadkama xigee. Ani waxaan leeyahay tartiibtiina iyo sheekhaas intaa masaakiinka faraha ka qaadiin, magaaladiina tartiib ugu noolaada.
Sheekh Sheekh waa tuu markii hore ka mid ahaa looyarada, kadibna waa tii laga saaray oo asaga dembi
Dad badanaa loo soo adeegsaday.
Lagu soo eedeeyey. Marka hadda maxaa kan soo celceliyey?
Waxaa soo celcelisay naag Xamse looyaradiisa ah oo aniga kiiskayga cunugayga Maxamed ka qayb qaadatayba jajabintiisa in looyarada laga soo tuuro ayaa hadda kiiska gadaal usoo gashay. Soo maada fahmin?
Waa gartay.
Oo dhehayso Xamse wuu qaadan lahaa. Waxa kala hadlay shiikaas waayo oo faamilkiisa inta u tago wuxuu ku yiri ha qaadana plea guilty.
Sheekh Xasan wuxuu yidhi Xamsow ha qaadan.
Ha, faamilkii.
Waa gartay.
Saasaa marka loo diiday. Marka aniga waxaan rabaa inay Soomaalida ay ogaadaan wax dhammaaday soo faahfaagitaankeeda waxba ma taraysee. Shiikaas masaakiinka ah oo dadka horta Soomaalidana sideeda waxaa ka qaldan qofka ilaa arko inuu qof u taagan yahay oo support garaynayo Oo caawinayo, cidna ma rabto because luqluuqyaa batay.
caawinayo. Waa gartay.
Ha, qootaqootadiyaa badatay oo lacag lagu guranaaye.
Waa gartay.
Marka shiikaas masaakiinka waxaan ilaa faraha ka qaada, wixiina waa dhammaatay, arrinta waa dhammaatay. Ha, toosh isku finta.
Arrintii waaba dhammaatay, maxkamaddii waa dhacday, arrintii waa la xukumay.
Waa dhammaatay. Wixii waa dhammaatay.
Marka xukunku waa dhacada. Wax racfaana ma qaadatay?
Waa xareyn 14 maalmood gudahooda ku xareeyuu yiri. Ani sidaan kuu sheegay, wiilkayga looyarba ma uu haysan.
Waa gartay.
Looyar aan ka daba jiitamayno oonan habiba ku ahaynba kiiska inuu ka shaqeeyo ayaa haysanay. Talaadada ayuu xareeyaan u malaynayaa, Arbacada ayay ahayd lasoo dhaafay waqtiga ugu dambeysay. Qofka loogu hor xareeyay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Marka waxaan u malaynaya Maxamed iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Guleed in loo xareeyay.
Oo iyagana loo xareeyay. Marka racfaanku manilay sharax wuxuu noqon doona imisuu badanaa waxaa la dhahaa 2 sano u qaataa racfaanka.
Ha, sidaas waay.
Mise ka hor
2 sano u qaataa ilaa iyo hal sano iyo bar.
Hal sano iyo bar.
Ha.
Marka looyaro cusub maa qabateen?
Maya, looyarada cusub marka hadda weli waxay dhex joogaan Minnesota ku dhex xiran yihiin. Marka hadda la kaxeeyo oo jilasha waaweyn, Soomaalida waxaa ka codsanaynaa wixii hore waa dhammaadeen. Caruurteena godkii loo qodo waa ku duugan yihiin, in nala caawiyo oo support nala siiyo oo garabkeena lasoo istaago.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo looyaradaas aad ayay qaali u yihiin oo 60,000, 70,000, 100,000 ay ka hadlaayaan haddiiba kiiskan gadaal loogu noqonayo, because kiiskan oo dhana waxaa ka buuxa wax been ah. Qofka rababa inuu furo lacag badan ayuu ka xisaabtamaya.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida khayr badan Allaha siiyo, dadka oo dhan ma wada xumo. Hooyo masaakiin ama aabbo masaakiin oo waxba ma ogeyn maanta eedda ma saaraayo.
Waa gartay.
In ayna la caawiyo, gacanta la isqabsado, dantaada iyo maslaxadaada waxay kuugu jirto inaad ka shaqaysid, dantaada iyo maslaxadaada waxay ku jirto. Caruurtan kale youthka hadda soo koraayo, war sidii loo badbaadin lahaa, war gacanta isku qabsada oo ka hadla. Ilmaha marna eed ma leh, dada ayaa ilmaha eedaynaya, ilmaha eed ma qabaan because badweynaan dhex taagannahay oo la yidhi wax ka qabsada. Ma fahantay?
Waa gartay.
Wadanna ma qabna maanta meelaan ku noqonayna, beenayaana loo sheegino wadan aan hadda maanta noqonaynana ma jirto. Ma fahantay? Dhulkan waa dhulkeeni, waa wadankeeni.
Waa gartay.
Cid naga xigto ma jirto, laakiin dadka wadankan nagu soo dhaweeyo gacantana siiya, dadka soo hogaaminayo, ani waxaan lahaa intaa iimaanka isu sugtid, Ilaahay ka baqdid, shaqo caadi intaa raasatid, ilmaheena saa u korsanayno oo quruxda u korsanayno, ha nagu soo jeedino dowladda.
Waa gartay. Ilaahay ka baqda.
Ani saasaan dhihi lahaa.
Maxaa dhihi?
Wallahi cusub kuma daraayay, laakiin kole dhibaatadan Soomaalida u taalla maanta taalla.
Waa gartay.
Waxaadaynan maanta ama gacmaha iska qabsan, dhibaato tan mid dhacda mid kasii weynaa dhacaysa.
Waa gartay.
Marka qof walbo ilmahaaga iyo meesha ku xiran yahay iyo sidaa tihiin iyo isku xiraada, qof baa hebel yiri iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn oo qurno ah ha la iska daayo. Waddankan haddaa la isku xiraado qofna ba dhahaa maxaa iskugu xirantay.
Maxaa marka sababta communitiyada kale haddaa aragta communitiyada waddankan oo annagoo kale ah qaxootiga ku yimi waa hal community?
Hadda wadan Abo, wadankeeni maxaan kusoo burburinay?
Waa isku xiran yihiin.
Wadankeeni maxaan kusoo burburinay, Sakariya?
Qabiil.
Qabiil soo maahan? Qabiilkee maanta Minnesota dhex yaalo.
Masaajidka laftigiisa loo kala tukadaa qabiil. Marka runta Magaaladan.
Magaalada.
Dad baa waxay ku leeyihin masaajidada maxaa ugu tukanaysaa? Anaa ku tukatid waa masaajid oo masaajidka soo beydka Ilaahay maaha. Marka heer kolkaasu maraya wixii xagga lagu hayay baa halkaan la keena.
Inaa lillahi. See marka ayaan waa runteed, see marka waxaas looga bixi karaa?
Wallaahi waxaa loogaga bixi karaa qabiilka sunta ah oo ku waxaysan oon daawo lahayn. Qabiil daawo ma leh runta markaan ka hadlo.
Waa garta.
In xaqa gadaal loogu soo noqdo oo xaqa La barto oo cilmiga diinta Ilaahay oo fiican, diin fiican oo Ilaahay na siiyey, diintaan la barto, wadankan aan ku noolaan opportunitygiisa laga faa'iidaysto oo wax la barto.
Caruurtina la ogaado.
Caruurtina la ogaado.
meeshay Aadayaan.
Wakaas.
Iskuulka markay ka yimaadaan.
Wakaas.
Halkay u socdaan.
Big fishka ku dhex jiro asagaas ka soo bixi doono.
Marka misleedaha marka waalidiinteena Soomaalida qaarkood maba la socdaanba caruurtooda meeshay aadayaan?
Wallaahi aniga Sakariya ma aaminsani. Cunug hooyo kasta iyo aabbo kastoo isla joogo caruurtooda waa ogyihiin. Waa ogyihiin.
Qaar ka mida waalidiinta idinka caruurta la xiray waan dhegaysanayay mar la wareysanayay, waxay sheegeen qaarkood inaysan ogeynba caruurtooda meeshay.
Aniga taas waxaan u arkaa been. Hooyo maanta ama aabbo Minnesota ku korinaya caruur oon leeyahay cunugiisa kama warqabo, ani beenaan u arkaa. Hooyo macaan iyo aabbo macaan oo waddankooda sir farar ka soo dhacay oo waddankan kusoo qaxay oo caruurtooda ku dhegan. Annaga hadda waxa naloo kala jejebinaya ama naloo kala gadgadaayaba strongiga aan nahay iyo sida ilmaheena u korsanayna ama nagala dagaalamaynaaba, saasaan aniga u arkaabo, xaggaasaan u arkaa. Laakiin aniga ma aaminsani hooyo iyo aabbaan waddankan ilmo korinayn inaan dhex joogo. Si kasta wax kasta waa anigoo kale. Hadda aniga maasha Allah hooyo iyo aabba gacanta is haysta carruurta soo koriya, Sakariya, taas cidna kuuma sheegayso, ma fahantay? Saasoo kale dada waa ka buuxaan. Hadday xitaa hooyadii iyo aabihii kale maqan yihiin oo hooyo keligeed ilmo ku rafaasan, ayada hooyadaas waxay u baahan tahay xitaa in la caawiyo oo teen age korinayso oo hooyadaas laga warqabo.
Waa garta. Waa garta.
War heedha, diinta sootay diinta Islaamta ahaan jirta, xitaa qofka walaalkaayo dhibaataysa inaan dhibaatadii aad ku farxine aad caawisid.
Waa run.
Diinteena sheegayso.
Waa runtaa.
Laakiin maanta Minnesota tan dhex taallo waaba lagula yaabaa, hooyadii suuqa cunuga ka galaa maqlaysaa. Hadda haddii hooyo suuqa ilmihii ka galana u bara Ilaahay.
Hadda suuqaaba la qaatay markii 30 sano ilmaha kala saaro. Naag baa waxaa la yiri, wadaad baa waxaa yiri, naag baa soo wacday. Markaas waxay tiri, yiri, sheekhow, dugsiga waa ka baxna. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Hadda ilmaha inta la xiri lahaa inuu daroogada i dhuqaayo dhaanta.
Acuudu billahi min shaytaan.
Marka maalin dhaweys wuxuu yiri looyarkeena good Muslim waxaa dhaanta maanta haddaan dhihi lahaa xoogaa jira jiru soo galay. Dee hadda markaad sheekada aragto waa diinta laga cararo. Markaa fiirisid oo dee ilmihii markii 30 la saaray liirarka ahaa.
Qofkii kale marka wuxuu is leeyahay Badbaadso ilmaha kale masaajidka ha
Is leeyahay.
Hadda dhibka jira.
geynin ama dugsiga ha geynin, yaa 30 lagaa saaray.
Hadduu xoogaa iska soo caba isagaa iska soo noqonaya.
Hadda fiiri dhibaatada taala.
Taasaana daran.
Ha, caruurtan hadda ma la xiray? Caruurtii dhan timiyaa baxsadeen.
Waa arkay magaalada.
Soomaad arkay?
Aadaan u arkay.
Masaajid cunug ku soo hambaasaayo.
Timo weyn aan arkay hadda.
May gadaal bay u xirtay.
Cunug masaajidka ku soo hambaasaayo oo ma dhahaya santa waqti ku tuko, because cunug kasta wuxuu ammaanta aaminsan yahay masaajidkaas cunuga laga galay oo laga kaxaysta.
Ama waalidkii la hadla oo yidhi iska ilaali.
Waa Kukaas.
Cunugan waa intuu rabay.
Waa kaa.
Iskooladii Soomaalida la yiri qamiis ma soo gashan kartaan.
Iskuul Heritage la yiraahdo, iskuulka Heritage la dhaho ayaa caruurteena horta laga xiray.
Waana Waa gartay.
Oo rabaa maanta inaan halkaa ka caddeeyo. Caruurteena kow 2014kii iskuulka CVE programkiisa la dhex dhigay Heritage uu ahaa. Caruurta badankoodana waxay kasoo wada baxeen Heritage. Sagaalka caruurtan aniga kule intaan la socdo ilaa iyo lix caruur ah Heritage ama kuwa qalin jabsho.
Heritage ka
Hadda Maxamedkayga wuxuu ku jiray qofka ugu horeeyo Heritage ka qalin jabsho.
Waa gartay.
Soomada fahmin? Dadka halkaa ku jira xitaa jaajuuska aabihiisa Heritage ku shaqaynaya ilaa ay haddana dadkay ku dhex jiraan, community ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Oo dadkii baa la dhex fadhiyaayo weli waxaa la leeyahay waa kaasa. Heritagena school community loo furu ahaa.
Waa gartay.
Haddana maanta wuxuu isku bedelay dowladda gacanta loo geliyay.
Waa la socdaa.
Soo ma la socoto saas? Marka waa kaasaa Sakariya Aadan.
Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad ayaan iyo Fatxiyo aad baan uga xumahay arrinta idinku dhacday, waan dareemi karaa waalid ilmo uu korsaday wadankan keenay, dagaalkii kala soo cararay, meel nabada keenay, in caruurtiini maanta 30 sano oo xabsi la geeyo, wiil 20 sano jira mid waxa dareenkiina waan dareemi karaa, aad baan uga xumaa. Waxaan rabaa in su-aasha ugu dambeysa idin weydiiyo. Communityga marar badan baa ka hadasheen, see marka communityga habkee ugu fudud maanta wayna dhegeysanaya communityga, sidee idii caawini karaan?
Inta Ilaahay ka baqaysana caawinayso oona baqaynin.
Waa garta.
Because xaq Waxaad u leedahay jeebkaaga waxaa ku jira maanta qof walaalkaaga masaakiin ah. Cidna kuma imaanayso, kuma dhahayso lacagta maxaa dadka masaakiinta u siiso, cidna kuma dhahayso.
Waa gartay.
Waa fahantay, soo maaha?
See marka aalaaba communityga de waxaa laga caawiyaa masaajidiyadii. Masaajidiyadiina waatan aad albaabadii laga xirtay. Marka xagee marka sidee marka communityga idiin caawini kara? Qof walba xoogaa wuxuu isleeyahay kiiskani waa adag iyo haddaad aad jeeg qorto ama lagu soo dabagalaayo.
Kiis adag ma jiro.
Ama maxay kula tahay?
Kiis adag ma jiro, Sakariya Aadan. Wax allaale waxaa rabtaa dadkaaga ku caawin kartaa.
Waa run.
Soo maada fahmin? Oo inside Minnesota lacagta waxaa la diidayaa overseas loo diraayo.
Waa gartay.
Taas waa dadka lagu haysto. Laakiin wadankan si kasta dadkaaga u caawin kartaa.
Inuu qof ku yimaado jeeg warba kuu qori karaa.
Waka sidaa rabtida dadku caawinaysaa.
Wuu ku dhigi karaa.
Cadaankan, dadkan cadaankan wadankan ugu imaanay, markay dhibaato ku dhacdo ama caruurahooda dhibaato sameeyaan.